Shirkayga jaraa-idna waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhacdo shalay dhacday oo ka dhacday diyaarad laga soo celiyey maamul goboleedka Jubbaland caasimadiisa Kismaayo. Diyaaraddaasoo lagu eedeeyey dad amni darro, khalkhal amni darro wada in ay waday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a inaa ujeedeen ilaa xalay arkayseen nin la yidhaahdo Cabdi Cali Raage oo cabanaya. Waxaa la dhahaa hashu geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Cabdi Cali Raage waa mas-uul Soomaaliyeed, waa la taliyaha madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday suu sheegto ama la sheego, ani aqoon badan uma lihi. Waxay maamulka Jubbaland qeybihiisa kala duwan ee amniga, sida qolada qeybaha airportka iyo saadaasha hawada iyo sirdoonku, kusoo eedeeyeen ninkaas in uu abaabul xoog la ka waday muddooyinkii dambe gudaha Jubbaland, isaga oo dhalinyaro iska danyaraho. Waad ogtihiin dalkan shaqalaan baahsana ka jirta, dhalinyaradu ma hesho xuquuqdooda. Haddaba isagoo dhalinyaro uga faa'iideysanaya baahiyahooda inuu abuuray dhalinyaro amniga liddi ku ah oo Jubbaland lagu khalkhalgeliya amnigooda. Haddana uu waday shalay oo 8-da bisha Julaay ahayd inuu isagu meesha tago, maadaama macallinkii dadkan sameeyey ahaa, dadkaana hub loo qaybiyo, saa darteedna ay dadkaas lagu dhibaateeyo shacabkaas reer Jubbaland, dhalinyaradaasoo si kale maskaxdooda loo dhigayo markii wax loo sharaxayo, kuwa inta laga qaaday iyo kuwa xagga laga abaabulaba isugu jira. Awalan waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood, khaasatan kuwa Jubbaland ku nool. Jubbaland 4-tii sano ay ugu dambeysay waxaa la dagaalamay madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha, si arag si bareera ula dagaalamay, iyadood ogtihiin xataa in la kala qaybiyey oo Jubbaland maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooranaya Jubbaland mid ah lasoo doortay, xildhibaanadeedana iyadoo mid ah lasoo doortay, maantana Jubbaland oo laba ah la gaarsiiyey. Arrintaasna loo adeegsanayay mar kasta dad Jubbaland u dhashay oo ama xildhibaanaha ku matalaan ama Jubbaland deegaan ahaan ha u matalaane loo adeegsanayo. Arrimahaas way iska soo socdeen. Waxaa ogtihiin in shacabkii Jubbaland loo qeybiyey Kismaayo iyo Gado oo caasimadii dadkan looga telinayay Jubbaland iyo maamulkoodii madaxdoodii, intii ciidamo madaxtooyada Soomaaliya laga qaaday in Gado laga dejiyey, shacabkii Gado dhibaataysan yihiin, dhibaato badan oo argagixiso iyo mid ciidamo ciday ka amar qaataan badan la aqooninba loo geystay. Waan ka xumahay, waana cambaareynayaa dhibaatooyinka ka dhaca markasta gobolka Gedo oo ay hormuudka u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo u diiday maamulkii maamulayay inay hoos tagaan gobolka Gedo. Waana dhacaysaa insha Allahu tacaala Jubbaland oo midaysan bilaha soo socda in la helo, waana midayn doonaa haddaan nahay aqoon-yahanka iyo muxuu ahaayey dadka deegaanka kasoo jeeda, dhammaantood way ku baraarugsan yihiin Jubbaland qaybsanaanta madaxtooyada Soomaaliya ay qaybisa. Haddaba maalinba meelay joogtee, waxaad ogtihiin bishii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa la isku raacay doorasho dalku inuu aado. Doorashadaa waxaa hogaamiya ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblo, oo isaga laftigiisa maalimahan ku joogaa booqasho magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Iyadoo ay saasu jirto, waxaa jirta kutlo iska abaabulan oo u abaabulan 4-ta sanaba u abaabulayd inay dhibaatayso reer Jubbaland. Kutladaas waa kutlo Jubbaland u dhashay oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dad sheeganaya ma aqaan aqoonta ay leeyihiin, iyo siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo loo sameeyey ama loo carbiyey 4-ta sanaba inay Jubbaland hagardaameeyaan, ay baabi'iyaan amnigeeda iyo midnimadeeda iyo dadkeeda inay isku diraan. Ninkan Ina Raage ah ka mid ah kutladaas. Ina Raage waxaa moodaa inuu ka dhaqan xun yahay kuwa kale kutlada kula jira. Shalayna wuxuu sameeyey diyaaraddii uu ka raacay magaalada Muqdisho oo u jeeday magaalada Kismaayo, 50-kii qof ee saareyd ee isagu ka mid ahaa magacyadooda liiska xataa magaciisu kuma jirin. Waa wada naqaanaa, Cabdi Cali Raagaa la dhahaa. Diyaaradda gadaal ha loo rafiiriyo, sida oo inii sheegay taliska booliiska Jubbada Hoose, siduu inii sheegay kuma jirto. Haddaad si toosa aad u raadisaanna, dadka siyaasadda ka shaqeeya ama amniga ka shaqeeya ama qof kastoo Soomaaliya wuu ogaan karaa, Cabdi Cali Raage diyaaraddaas flightkaas kacay kuma jirin magaciisu, diyaaraddana wuu ku jiray. Majiniya waa mas-uul Soomaaliyeed sooma? Jubbaland wuu ka soo jeedaa sooma? Dadku u socda waa ehelkiisii, dadkiisii sooma? Muxuu qariyohayaa? Muxuu qariyohayaa oo isagu iska qarihayaa oo magaciisa u qarinaya? Muxuu magac kale u isticmaalaya? Hadduu xalaal yahay, xalaal iftiimaa la dhaqtaaye. Ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage muxuu u qarinayaa magaciisa oo flightka duushay ee diyaaradda ah uu xataa naftiisa ugu qamaaraya? Sababtoo ah waa ogtihiin markii flight duulaayo.
Sida caadiga ah diyaaradda cidda raacday iyo waxay kala ahaayeen iyo baasaboorradooda iyo waxaasaa la gudbiyaa. Cabdi Cali Raage diyaaradda uu dhex fadhiyey, sida ay noo caddeeyeen laamaha amniga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo Soomaaliyeedba, haddana magaciisa liiska kuma qorayn. Waad garan kartaa wax uu abaabulayo. Haddaba ninkaas wuxuu u socday, uu hagardaameynayaa si guud, wuxuu hagardaameynayaa doorashada Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu hogaamiyo wasaaruhu, oo ayna raalli ka ahayn madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday dalkan doorasha inay ka dhacdo, oo maalinba maalin ay soo maraysay hagardaamadu. Hagardaamadu haddaba qaybihii bay kamid tahay. Jubbaland besna kuma ekaanayso, Puntland waa lagu wadaa hagardaamadan amnigoo kale, Somaliland oo ma arrimahan shaqaba ku lahayn iyada waa lagu wadaa, kuwaan iska masaakiinta ee waa hore la gebagabeeyey de ogtahay wixii laga sameeyey Koonfur Galbeedna waa lagu wadaa. Haddaba calaa taxaal, waxaan rabaa ina Cali Raage, Cabdi Cali Raage, inuu Jubbaland dhibaateeyo, uu Jubbaland amnigeeda khalkhalgeliyo, uu Jubbaland hagardaameeyo, uu Jubbaland qaybiyo, muxuu ka faa'iido hayaa? Maxaa faa'iido oo interestiyo ka soo galaya? Waxaan isleeyahay wax kaluu ka faa'iidaya male, waa uu aragti xumo iyo dadanimo xumo iyo muxuu ahaa isagoon fahansanayn meesha loo socdo. Haddii aragti lagu kala duwanaado, maaha deegaanka in deegaanka la khalkhalgeliyo amnigiisa, maaha in dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan la qaybiyo, maaha in dadka muxuu ahaaye la hagardaameeyo, ma aha. Siyaasaddu ka mid maaha. Siyaasaddu ma aha muxuu ahaaye amni ku ciyaar. Haddaad noqoto qof amniga ku dheelaayo oo amniga muxuu ahaaye khalkhal gelinayo, qoladan duurka ku jirtay argagixisada unbaad lamid tahay, waana la iska kaa celinaa. Diyaarad saaran haddaad maraakiib saaran tahay, hawada lagugu celinaa. Taasna waxaa ku mahadsan ciidanka Jubbaland, kuwooda amniga iyo muxuu kuwooda sirdoonka iyo kuwooda muxuu ahaa ii sheeg booliiska aba, sida qurxoon ay shalay uga badbaadiyeen muxuu ahaa magaalada Kismaayo khatartii halista ahayd ee ninkaasu abaabulay ee uu hogaaminayay ninkaasu iyo ragga lamidka. Haddaba waxaa ogtihiin Jubbaland cunaqabatayna la saaray, waxaa saaray wasiir xildhibaan iyada matala wasiirkii hore ee duulistii hawada Jubbaland. Hooyooyinaa daawo la-aan u dhintay, aabbayaalaa daawo la-aan u dhintay, gaajaa loogu dhintay. Waxaa cunaqabatayn buuxda la saaray magaalada la dhaho Kismaayo, waxaana saaray maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo adeegsanaya dadkii la rabay Jubbaland inay u danqadaan, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore duulistii hawada iyo wasiiru dowlaha oo anigay matala. Labadooduba waa laba xildhibaan oo Jubbaland ka soo jeeda, waana laba mudow mas-uuliyiin. Waxayna ku qanceen Jubbaland in la hadda ka hor cunaqabateyn la saaro, la hagardaameeyo, ilaa dhalinyaro Jubbaland u dhashay oo maamulka Jubbaland ka soo jeeda baasaboorada looga qaadanaya airportka Muqdisho, sidii iyagoo Israa'iiliyiin ama wadamo kaloo shisheeye ah, halkaasaa la gaarsiiyey. Haddaba maanta maxaa isbitaa waa ogeyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in Cali Raage iyo kutladiisa iyo wasiirada aan sheegay ee duulista hawada joogay waxba ulamayna haraynin muxuu ahaaye ii sheeg Jubbaland. Se maanta haddana maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay in Jubbaland mar labaad soo kakabanayso oo dadkii reer Gede ee beenta loo sheegay ee la dulmiyey ee la qaribay ee maamulkoodii laga baabi'iyena ogaadeen Villa Soomaaliya inaysan waxba u haynin. Muxuu ahaaye warxumo tashiilka Villa Soomaaliya ka socdee Gado yimaadaana ayna waxba war u haynin, ayaa mar labaad waxaa la isaarkay Jubbaland isku soo dhowaanaysa iyo waqti doorasho lagu jiro, iyadiyaa lagu hortago haya. Haddaba waxaan u sheegayaa kutlada ina Cali Raago hogaamiyo, kuwooda qarsoon iyo kuwooda shaqaynayaba, inayna Jubbaland mar raba amnigeeda khalkhalgelin karin. Reer Jubbaland, oday dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato, hooyo, dhalinyaro iyo waayeelba inay isku duuban yihiin. Reer Jubbaland inaysan ogolaanaynin inay halkan hub laga qaaday, horaa loogu dhibaateeyey gobolka Gadee loogu dhibaateeyey, mar labaad inay halkan hub iyo dhalinyaro intii laga qaado oo si qaldan wax loogu sheego in Kismaayo lagu dhibaateeyo, cid laga aqbaloo hayo male. Saa darteed waxaan baaq u dirayaa nimankan madaxtooyada jooga oo weli Jubbaland daba taagan. Ma garanayo wax ku gaar ah oo kaga dhexlumay Jubbaland. Way qaybiyeen, way hagardaameeyeen, way cunaqabateeyeen, way dhibaateeyeen shacabka Jubbaland, welina waa ku sii wadaan. Waxaasu ma aha wax la yskaga hari doono, waa lagu xisaabtami doonaa taariikhdana. Qof kasta oo Jubbaland dembi ka gala ama shacabka Soomaaliyeed, maalin ayuu maxkamad heli doonaa, maalin ayuuna heli doonaa waxa jasihiisu yahay. Walaalayaalow.
Haddii aad siyaasad dan ka leedihiin, ma aha deegaankoo amni darro lagu baabi'iyo siyaasad ku heli maysaan. Haddaba maalinba meel bay joogtaa. Wasaare, waxaan leeyahay dadka noocaan ah ee mas-uuliyiinta sheeganaya oo shaqadaadii dhex ordoohaya, iska qabo adiguna. Jubbaland waxba kama qaadi karo in Cali Raage iyo iyaga unbaa isceebeynaya. Dhallinyarada la qalday ee Kismaayo gudaheeda jooga ama Gada jooga ama meel Jubbaland ka tirsan jooga, war ininku haddaydaan tashanin reer Jubbaland ah, oo idaan ininka dhallinyaro walaaloobin, oo idaan ininku waxa dhexdiina ka heshiinin, siyaasad Muqdisho laga soo safriyey oo nin muxuu ahay dilaal ah uu wado, oo ninkii shalay la soo celiyo amnigiina ku ciyaarayo kale uu wado, hooyooyinkiin iyo ininkay dhib inagu tahay, ininkaana ku qaxaya. Ka jooga dhallinyarooy, sida la inii adeegsanaya ka jooga. Ina Cali Raage iyo kuwiis kuwa lamidka ah ee halkan laga diray canshuurta Muqdisho intay qaadaan ku dhibaataynaya Jubbaland, waxaan leeyahay iyagana waa la inila xisaabtamaa, cidina inigama aqbali doonto. Haddaba warkayga anoon badinaynin waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa mahadsan maamulka Jubbaland oo hagardaamadii shacabka Jubbaland ee Jubbada Hoose, khaasatan Kismaayo lala damacsanaa oo doorasho ka dhacaysa, hor istaagay. Guud ahaan dhallinyarada amniga ka shaqaysa ee taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda iyo cid kastoo ka shaqaysa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana ini leeyahay sii laba jabaara dadaalkiina, cidnana ha ka aqbalina in ay muxuu ahaayey deegaankiina baabi'iso. Ciidanka amniga Jubbaland habeen iyo maalin wuxuu u joogaa shacabka Jubbaland say nabad ugu seexan lahaayeen, nabad ugu ganacsan lahaayeen, nabad wax ugu baran lahaayeen, nabadna ugu noolaan lahaayeen. Cid haddaba lagu ixtiraamayo nabadda Jubbaland, khaasatan caasimadda Kismaayo lagu ixtiraamayo, ma jirto. Annagay deegaan doorashadeenna tahay, waa aadaynaa waana u soconnaa. In la khalkhalgeliyo amnigeeda lagu ciyaarana ma ogolaan doono. Way tagaan dadka Soomaaliyeed. In Cali Raago waad u dhalatay Jubbaland, Kismaayo waa u dhalatay, waa ka soo jeedaa, ha baabi'inin. Intaad soo hagardaamayn karta afartii sano waa soo hagardaamayso, cafis ka dalbo shacabkan. Shacabkan waa dulmiday. Wasiirkii arrimaha, wasiirkii duulistii hawadaa dulmiyey, wasiiru dowlahaa dulmiyey, dadkii matalaya 51-dii xildhibaan ee loo soo doortay Jubbaland laga soo doortay awayey, iyagaa dulmiyey. Wax yar waxaan ahayn, ilaa man raxima rabbah, wax yar waxaan ahayn intooda kale inay Jubbaland baabi'iyaan ayaa loo adeegsaday. Waxaasuna waa dadanimo xumo. Deegaankaad adu matalaysay, eed madaxda ka noqohaysay, eed muunadda u ahayd inaad baabi'iso, mudane mas-uul, mudane xildhibaan, adigana ceeb bay kugu tahay. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jubbaland gacmaha hays qabsadeen, wixii shalay iyo waxa lamida ha diideen, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ha kaceen, dimindaagyada 4ta sano socota ee sanadkii shanaad bilaabatay ha hor istaageen, wiilashooda la qaldoohayo ee maalinba loo sheegayo waxaan jirin ha u sheegeen.